Ilmaha markay dadka hooyo ay dhahaan hooyoy, beerkaas ay kala jeexmo, daruuftaasaa u ooyaa. Wax hooyo dhahay male, wax noolla waa heestaa, alxamdulilah. Walaalkay dhala, adeerkey waay, waxba iima taro. Kii dabadeed iga soo baxay qeyb iila soomaa soo nool fara kuma haayo.
Maxay ku tartaa dhaldhalaalka Maraykanka iyo nolol qurux badan haddii hooyadaaba sidaanay u ilmeynayso?
Markaasaa xaafadda qof wiilaay camal oo maskiin camalaa wax lee siiyaa. Anoo wiilkay 20 jira Maraykan uu jiraa markii la dhahan waa laygu yaabaabo. Daruuftan maxaa kugu nooleysay la wiilkaada Maraykanka jiro?
Waa hooyadii kaligaa ku dhashay, ogow.
Hooyo macaan, hal wiil adduunyada adaan kaa qabaa. Intay maxay dhahaan isaga ila soo hadashid hooyo, noloshaada iyo geerida intaan ogaadaan rabaa. Intaa iduugtid oo is aragno, xida i siyaar i geysid hooyo, wiil dhan adaan kaa qabaa.
Waa hooyadii caruur dhan aan haysanin, dadka deriskan maanta ay leeyihiin waa gablan wiilaay ahe waxa loo uruuriyo.
Dariska iska caawiya, wiilaay ahaanaab leego gorob leegu siiyaabo.
Adigoo nool, caruur iyo xaas leh, gaari wato, Maraykan ku degan. Wallahi nolosha noocaas oo kalaa adduun iyo aqrabeel waaye. Wiilkaas haddii ay wax ka qaldameen aan saxno ee hala soo hala gaarsiiyo muuqaalkan. Haddii wiilkan laakiin xiriirka hooyo uu ka lumana, lambarkiisa meesha kusoo qoraynaa. Haddii wiilkan qalbigiisa uu bedelmana, Ilaahay naxariista soo geliyo. Waxa ugu wanaagsan ee qofka la yihahdo xaqa Allaha tusaalaha hanuuni waa loo duceeyaa qofka, hooyana u duceynaysaa. Idinkana hooyo muuqaal ku sheergareeya, idinkoo u fiirin waa kan, waa kaas, waa kii, waa kuu. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta sidaa u baroranayso.
Hooyo Yuusuf, hooyadaada macaan waaye. 9 bilood isugiis kusoo waday hooyo, wixii kaa iloobsiiyey wax yar ma ahan. Insha Allah waxaan jeclahay Ilaahay idinkiisa intaa ila soo hadashid.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Igu soo biro, subscribe dheh, sharafa ii tahay. Culeys banaana saaran saaxib yaal, 50 jeer aan idinka codsanayaa na soo search garay haddaana weysaan. Sidoo kale subscribe na dhaha. Saaxiibo badan subscribe noo ahayn, dhag gaduudkan bedela, waa idin baryaa. Dad badana caawi lahayn, idinkana sharafa idin tahay. Barnaamijkan waxqabad uu leeyahay markaad tiraahdiin subscribe-kiisa la fiirinaa. Haye, shaqaa idin haynaa na waana la haysiin. Haddana dadka kaleete waa ka subscribe yarnahay, waana ka shaqa badanna ogtiin. Subscribe ayaan codsanaya horta maanta intaa u fadhiya amaasantii mas'uul garda ay fadhiyo. Soo dhawo hooy, marka hore magacaagoo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay, xanuunkaaga, caloosha celi, bal duruuftaada nooga sheekee.
Muumin Cabdul Ibraahim.
Hooyo Muumino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Lintir. Intee naga soo booqatay, xaafadee ka timid?
Degmada Wadajir.
Wadajiraa ka timid. Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Xaawo Arfaa'il.
Meeqa sana jirtaa hooyo?
Aniga 40-kan jiraa.
Yaa kaa maqan oo baadigoobaysay?
Wiil ani aan dhale.
Wiil adiga dhashay. Magaciisa dhamaystir noo sheeg.
Yuusuf Cali Maxamed.
Yuusuf Cali Maxamed.
Shey.
Waa gartay. Wiilkaaga waa meeqa sano jir?
Wiilkeyga 35 meelahaas waa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wiilkaan markii Obama la dooranayo galay, intaas wuu isoo biilayay. 7dan sanaan la'sanaya hadda.
Intuu galay?
Mareykanka.
Wiilkaaga Maraykanka ku joogaa raadinaysa?
Haa.
Haye.
Wuu isoo biilaya wiilka, 7 sanaan la'sanaya intii halahaan.
Magaciisa noogu celi mar kale.
Yuusuf Cali Maxamed.
Naanees malaa wiilkaaga?
Yuusuf Xeydar.
Waa gartay. Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Baajuun waay.
Adigana?
Aniga Geladii ahaa.
Waa gartay. Muddada baadigoobka wiilkaaga aa ku jirtay maxaa lagu sheegay? Xog maxaa maqashay?
Xoq waxaa maqlay intay Mareykanka joogaan cidihiis dhan, aabihiisna Tanzania uu ku dambeeyo, laakiin lambara laga haynin, qaarna dhinteen, qaarna ay nool yihiin oo lambara laga haynin laakiin.
Waa gartay. Adiga Geladii ka tahay?
Ana Gelad Abroon aabo ah.
Waa yahay.
Aytira ah.
Muddada baadigoobka aa ku jirta wiilkaaga sheekooyin inaa maqasho maahan, misla hadasheen?
Maya. Islama hadlin, laakiin markuu hore wuu ila soo hadli jiray, sakan sakanyaal uu iisoo wici jiray.
Hadda meeqa sana moogta hadalkiisa?
7 sana moogaay, sanadkan hadda lugta aan gashanaya 7 sano ah.
7 sano muddo weyn waaye, muddo fog waaye.
Haa.
Markii ugu dambeysay wax safar ah ku ogeyd amba inuu xanuunsanaa, wax dhibaataa u jira ma jiro?
Maya, wuxuu hal maroo isoo wacay, wuxuu yiri: "Hooyo, aniga naag Afrikaan ayaan isdirirnay oo i guursa i tiri, aan isdirirnay, maxay dhahaan, anigana maku rabiyaa dhahay, diintaayaan ku guursanaa." Sidii aan isku galnay, macnaha ciidana ii wactay, waa lee xeray ee faatax iyo soomaal, waa markii oo coronaviruska fakta hore baxaya dhacays.
Haye.
Waa kaa.
Kadib maxaa maqashay marka?
Kadib hadal kale kama haayo.
Xarigii amaa loo haystaa wiilkaaga?
Xerag looma heystaa leeyiri. Markaa war wuu weydiiyey dad Mareykanka jiro, ninkaas intaas wadankaas sharciga ka jiro, naag oo Afrikaan isjeclaadeen looma xeraaye, banaankuu joogaa leeyiri wiilkaada.
Haye.
Aa.
Aabihiis ma la hadashay?
Aabbaha lambarka ma haayo.
Yaa familka oo lambar ka haysa marka?
Wax famil oo lambar aan ka haaya nin adeerkiis oo Kismaayo joogaan lambarka haayey oo qaraabo koraad ay yihiin. Marka cidihii lambarkooda intuu isiiyin wuu diiday.
Intaa kadib marka familka wax xiriir oo aa la samaysay oo kale ma jiraan?
Maya.
Wiilkaaga waxaa laga yaabaa inuu nool yahay oo caafimaad qabo. Sababta aa isku weyseen wiilkaaga maxaad is leedahay adiga, way ku saabsan tahay?
Waxaan is leeyahay bini aadan waaye, nin dhalinyaro waaye, naaga iyo waxaas amuu dhaxda ay gashteen oo iska waalidkiis iyo cida eheladiisba ay mooye iska ilowsiiyeen.
Wax sawir wiilkaaga ka haysa maa jiro?
Maya, moobeelka waa layga dhacay, masawiraha ay ugu jireen.
Qof kasta oo wiilkaaga meel ku og amba yaqaano, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Intay Ilaahay dartiisa ay igu wargeliyaan oo meel kasta follow iyo sheerta ay siiyaan oo wiilkay intuu Ilaahay ii saqaro.
Isaga qudhiis wiilkaaga haddii uu nool yahay maxaa u sheegi lahayd oo hawada u marsiin lahayd?
Waxaan u sheegaa: hooyo macaan, hal wiil adduunyada adaan kaa qabaa, intay maxay dhahaan isaga ila soo hadashid hooyo, noloshaada iyo geerida intaan ogaadaan rabaa, intaa i duugtid oo is aragno, xita i siyaar i geysid, hooyo, wiil dhan adaan kaa qabaa.
Halkaas wiil carruurna ka qabtaa?
Halkaas wiil aan qabaa, inta kale dhul ay iga dhamaadeen.
Yacni carruurtaada kale waa dhinteen?
Haa, iga dhadhinteen.
Meeqa ciyaala kaa dhintay?
3.
Yaa la noosha hadda marka?
Ilaah iyo rasuul iyo xoogayaan ku tashtaa, qudaaraas jidka iskaa gadgadaa. Deriska iska caawiya, wiilaay ahaanaaba leego gorob leegu siiyaaba.
Waxaa lagu caawiyaa inaad tahay hooyo wiil la'aan oo kale.
Haa.
Wiilkaagana Maraykan u jiraa?
Wiilkeena Maraykan uu ku raaxaysoyaa.
Ha ka xunna hooyo, waxaa laga yaabaa duruufo kale inay jiraan, lambarkaaga uu ka lumay amba dhibaato kale ay dhacday. Muu malaynayo wiil maaragtay kusoo xiriiri jiray inuu hal mar hooyadiis ka aamusayo.
Sax waa.
Waayahay, haddii uu nool yahay wiilkaaga fariin hawada u marsiiy, maxaa u reebi lahayd?
Waxaan u reebayaa: hooyo Yuusuf, hooyadaada macaan waaye, 9 bilood isugiis kusoo waday hooyo, wixii kaa iloobsiiyey wax yar ma ahan. Insha Allah waxaan jeclahay Ilaahay idinkiis intaa ila soo hadashid, lambarkeyga hadduu kaa dhumen barofeska laguu soo saaraya, si emergency ah intaa igula soo hadashid oo heenta aan ku helo.
Hooyo, ma hubtaa adiga oo xog ma ka haysaa in adiga bis aad isweysan tihiin oo familka intiisa kale xiriir uu la soo sameeyo, uu la soo hadlo?
Allahu aclam, ma sheegi kari, adoogina lambarka ma haayo, haddaan weydi lahaa. Eedadii oon xiriirka lahayn way dhimatay, mida kale eedada kalena daraadaa leeyiri way dhimatay iidan oo duqda xaggaas ku haysa Mareykanka oo ayeydiis eed aabaha dhashay. Marka cid kaloo lambar kale aan ka haayana male, lambarka Soomaali aan ka haayay gabadha Kismaayo joogta way dhimatay aa leeyiri, Fatiimaa la lahaa.
Waayahay, Maraykan waa dal weyn waaye. Wiilkaaga magaaladu ka jooga mogeed?
Magaalada uu ku jooga caasimadda waxaa la dhahayaa meesha oo caasimadda weyn oo Mareykanka magaca uu ku sheegaya.
Ma taqaanid magaalada magaceeda?
Maya, laakiin wuu ii sheegay.
Waa gartay. Soomaalida Minnesota bada degan yihiin.
Haa, maya, Minnesota ma ahan caasimadda ugu weyn New York.
Iyo Minneapolis. New York miya? Uu joogaa?
Haa, New York aan ku degtay uu yiri markii koo hooyo New York aan joogaa.
Ah, New York iyo Washington labadaas oo laba magaalo weyn waaye.
Haa, New York aan joogaa uu yiri.
Dhib ma lahan hooy, waxaan rajaynaynaa wiilkaaga xog in laga helo, dadka Soomaaliyeedna muuqaalka isgaarsiiyaan. Dadka maanta waxaa uga baahan tahay keliya waa ducooyin, muuqaalka inay ku sheer gareeyaan.
Sax.
Intaas ma samayn weyn doonaan.
Sax waa.
Maxaa kaa ilmeysay hooy ku iloysay?
Waxaa iga ilmeysay ilmaha markay dadka hooyo ay dhahaan hooyoy Beerkaas ay kala jeexmo, daruuftaasaa u ooyaa. Wax hooyo dhahay male, wax noolla waa heestaa, alxamdulilah. Walaalkay dhala, adeerkey waay, waxba iima taro. Kii dabadeed iga soo baxay qeyb iila soomaa soo nool fara kuma haayo. Markaasaa xaafadda qof wiilaay camal oo maskiin camalaa wax lee siiyaa. Anoo wiilkay 20 jira Maraykan uu jiraa markii la dhahan waa laygu yaabaabo. Daruuftan maxaa kugu nooleysay la wiilkaada Maraykanka jiro?
Adi markaaga hore waalidka mala soo kortay?
Haa, hooyadeeb soo korisay asaga. Hooyaa soo koris, asaa duugay hooyo, alxamdulilah. Hooyo wixii ka dambeeyey leen waaye adi. Hooyo asaa ii duugay, hooyadeydi asaa soo korsatay, hooyadiisaas ayeeyadiisaa soo korisay.
Caruurtaada kale ee kaa dhimatay asiga isku aabi isku hooy ma ahaayeen?
Haa, maya, isku hooyla waa.
Oo, isaga aweyn?
Haa, asaa weyn.
Yani isaga hooyadaha u dhiibtay, nin kala guursatay, carruur kale a dhashay.
Haa.
Kadib carruurtii kale kaa dhimatay.
Waa iga dhimatay, haa.
Isagana xiriirkiisa waa weyse.
Haa, xiriirkiis as mar dhow leenba waaye maan asiga ninkii gacanta ugu haayay waaye wiilkay ma xisdaaye. Gacanuu igu haayay, wuu biilaayey. Markuu Maraykankan galay qaxootigaana lagu qaaday, ay ku galeen baajuun ahaana loo qaaday, way galeen adi. Marka dambe wuuna soo xiriirinaya kaaku markuu jooga tataaruu naga soo wici jira ani ayeeyadiis waa wada hadleyne.
Haye.
Kaaku Maraykan markuu galayna waaba wada hadleyne soo maaha.
Waa gartay.
Oo biiluu noo soo dhiibaayey, ayeeyadiis asaa duugay, abtiyaashiis lacaguu usoo dhiibi jiray, alxamdulilah.
Waa ka xunnahay murugtaada iyo duruuftaada. Waxaan rajaynaynaa in garab lagu siiyo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan. Hooyo, adiga niyadda kheyr u sheeg una duceey wiilkaaga biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Lambar lagaa soo waco oo aan shaashadda kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa, furaha 5127444.
Mar kale noogu celi.
Furaha 5 12 7444.
Haye. Magacee kugu qoran lambarkaas?
Muumin Cabdul Ibraahim.
Hooyo Muumin, lambarkaas lagaa soo wacaa. Mararka qaar dad been kuu sheega kusoo wacaayo, ku dhahay lacag keen, wiilkaaga annagaa hayno, yaa lagu siin, yaa lagu goyn, annaga ilaah didsa kuu caawinayna, laakiin yaa lagu dhibaataynin.
Insha Allah.
Inta badan hooyooyinka carruurta ka maqan yihiin waa iska qalbi jilcan yihiin, wixii la dhahay yeelaan.
Sax waa.
Ayagoo waxba haysanin oo duruufaysan beri waxay ku leeyihiin $1000 laga qaat, 500 laga qaat. Marka waxaan intee ka keentay lacagtaas hadda adoo oynaya noo timid?
Sax.
May wiilkaaga meel lagu haya hana lalahay. Marka taxadir yaa lagu sinayaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Ayo maasta.
Insha Allah.
Hooyadan markay timid ilaa iyo iminka waa oynaysay, waa barooranaysay, qalbigay xanuujisay. Wallahi inaan been idiin sheegeyn, saacado badan oo sheekaha qaadanay, waxyaabo badan ay xeerinaya weliba, laakiin waxaan codsanayaa in muuqaalka meelo fog loo gaarsiiyo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeeya yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Muuqaalo badan oo farxada soo socda intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Next qofka xiga, Guuleed.